Inaadeer dadka kaa dambeeya aamusa dheh. Maxaa tii dadka marka wax raadinaysan dadka waa la aamusaa. Maxay dadka gadaal ka qaylinaya? Aamusa dheh.
Nadiiro ayaa lagu dhahaa.
Nadiiro wax laygu dara ma aqaan, abtiyo.
War adduunyada ilaah caawa maxkamadda habeenka waa.
Waa qoslay. Wallahi waa qoslay.
Bilahi tala waa yaab.
Magacaaga garanay.
Joojinaysaa inay qalbadii jabtaa rabtaa mise waa kaa dhama?
Daahiro, haddaana TikToka kaa saara iyo dhalaa.
Abtiyaa weligeed ma arkin ee u yara deji gabadha. Af Soomaali fiican ma taqaana gabadha la xaday waaye.
Waalaya mise Wax caadi miya mise waa riyoonaya?
ka dhageyso. Wallaahi abti, qiso dhab leh oo xanuun leh waa. Gabadhan waa la xaday, reer kalaa soo korsaday. Reerkii hadda markay weynaato u sheegeen inaysan dhalin. Marka inaad jaanis siiso isku dayo abti, muudaa ka galay.
Wax Nadiiro lagugu dara ma taqaanid?
Wallaahi ma aqaani.
Qabiilkaaga ma taqaanaa?
Maya, waxa halkaa usoo fulay inaan raadiyo aabahay jikayga ii
Xageed joogtaa? Xageed joogtaa? Gal ansaar UK hadle. Xageed joogtaa?
Amaraan joogaa.
Afkaaga afri waqooyi weeye.
Haa, Hargeysaan kusoo weynaaday, inta kusoo leekaaday. Nairobidan layga xaday.
Ma adigaa Nairobi lagaa xaday?
Haa, hooyadii anoo 4 jira.
Ado yaa ku xaday?
Nin madow ay sheegeen xaafadii kaxaystay, maamadii kaxaystay waa dhimatay iminkee.
Nin Kenyaana ku xaday?
Haa.
Xaguu ku geeyey?
Ay iga reebeen.
Ninka Kenyaanka xaguu geeyey?
Nairobi dhexdiisa isagoo ay wataa layga reebay, dad islaam iga reebeen oo siiba maamadaas iminkay kaxaysatay ka mid tahay.
Maamada magaceed ku haysay?
Maamada imika waa dhimatay, Hibo Maxamed baa la dhahi jiray.
Adduunyada dhibaataa ka jirta meel kastaba. Hibo Maxamed qabiilkeeda yuu ahaa?
Aniga qabiilkeeda kumaba aqliyaysan ba, anigoo xogaa yar jiree dhimatay maamadu. Gabadhay habar tahay baa igaga dhimatay. Gabadhu intay soo leekaysiisay. Markii dambe anigii dadkii baan ka war baa maqlay, xaxan baa maqlay, waxaa maqlay dadkani kuma dhalin. Markii dambe waa weydiiyey, waxay igu yidhaha maamadaasaa kusoo kaxaysatay, nin madow waa ku wataa lagaa reebay, Ilaahay darteed maamadaasi kuu soo kaxaysatay. Saas ahaa. Anigii markii dambe waan soo qaaday hooyaday. Markii dambe waxaan idhi, maxaa idhi, hooyaday baa raadinaya. Markaan weynaaday aan dhucul weyn noqday, hooyaday baa raadinayaa. Hooyaday markaan raadiyey, Nairobi baan tegey, Nairobi baan kaska baafiyey hooyaday. Maalin dhow 21kii baan ishelnay, ma fahantay?
Hooyadaaba ishesheen?
Hooyadayoo dhimatay ayaan helay dadkeedii oo awowaa dhiyaanada loo kala qaadana isbaafinaya. Qoladii toddobaad ay noqdeen. Marka iyaga 21kii baan helay, laakiin imika iyadan islaa haddaa heshid iyadaa kuu sheegaysa. Iyadiina way dhimatay, waxba kama ogi, dadkeediina waxba kama yaqaanaan oo lambar ma lahayn, taleefon ma jiro.
Hooyada maxaa la dhahaa magaceeda?
Hooyada Saare Maxamed Geera la dhahaa.
Hooyo Sahra Maxamed Geere, Sacad Muuse.
Maya, waa Sacad reer Iloola waaye.
Sacad reer Iluya ka tah.
Reer Qalir waaye.
Hortaan kuu bishaareeyo, haddii gabar reer Qalira ku dhasho oo Nairobi joogtay.
Way dhimatay, laakiin iyada imika way dhimatay. Hooyadii ma arag ba iyadii.
Hadalkayga dhegeyso.
Haye.
Haddii ay run tahay ay gabadhan ku dhashay oo la yidhaahdo mataqaanaa Sahre Maxamed Geyre, hadday ku dhashay oo gabadh reer Qalir hadday tahay, ya hooyada aabbaha waa haysataa.
Si fiican.
Micnaha gabar oo reer Qalira oo Nairobi joogtay, gabar ay dhashay, ninkay u dhashay ilmaha waa naqaanaa, waa la heli karaa, easy waay.
Haye.
Marka wax yara qadka igu jire, hataa uma baahna inaan xoog u raaraadiyo, uma baahna.
Midda kale, shaashada milyan noogu tuuraniyo milyan shaashada noogu tuura.
Hooyadaa sanadkee dhimatay?
Ma garan karaan, iyada 4 jira layga xaday, ma garan karo.
Adi meeqa jira hadda tahay?
Aniga iminka 97dii baan dhashay.
Waa.
Horta hooyada Sahre Maxamed Geere in la dhaho.
Haa.
Waana gabar reer Qalira.
Si fiican.
Daahira, weydii ayaa u sheegay inay hooyadeed magacaa lahayd oo dhimatay.
See ku ogaata hooyada?
Hooyaday waxaan ku ogaaday anoo yar baaba hooyaday aqaana, Saare Maxamed uma dhaafin jirin.
Ee sultaan leedahay naag baa intuu nin dhaxday baan mataqaanaa.
Laakiin dee qalbigayga kama bixi jirin hooyadii Saare Maxamed baa la dhihi jiray, aan dhihi jiray ilaa anaa farsan jira baa laiga xadee, anaa far jire.
Okay, marka hooyada aabbaha ma la noqo waagaas?
Yaa.
Aabbaha ma arki jirtay?
Aniga may, waxba kama garan karo.
Awowga DNA lagaa qaaday maxaa la dhahaa?
Maxamed Geeraa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Maxamed Geeraa la dhahaa.
Maxamed Geere mise Maxamed Geere?
Geere Maxamed.
Maxamed Geere ayaa la dhahaa.
Maxamed Geere Maxamuud baa u malaynaa. Ayaan dhawaad baan helaba dadkan dhanbe maandhooda rabtayaashayba awowga iyo iga qaada DNA.
Maxamed xaguu degan yahay isaga?
Gaalkacyo.
Okay.
Codku wuxuu usoo noqonayaa qof ag joogaa dhinaca kale TikTok ka daawanayo, qofka kale muud ha naga galo oo gabadha agteeda fadhiyo oo daawanaya TikToka. Waryaada, shaashada milyan noogu tuura dadka hoose, shaashada milyan noogu tuura, qolka noo share gareeya, shaashadana milyan wax yaraa ka dhimane ku tuura saaxib yaal, si gabadhan arrinteeda ay familkeedu u hesho insha Allah. Islaamaha hoos fadhiyo le Gurceelo aamus oo iga banaan baxayo qolka shaashada noo garaaca, hoosaa ku banaan bixinina. Moderatorkana waan hayaa, qofkii futada soo ruxa iyo doolaha waa block garaynaya. Moderatorka laiguma dhiibanto qof hoos ku niikiya inaan fiirsado marka.
Hablaha waxaa la yaabanaa af dheer, afkaaga dheer xaggee ku arkeen?
Waxaan qolkii ka block gareey, intana waa ka block gareynaa. Dhaaf adiga, maxaa laga helaa GByaasha hoos fadhiyo dhan?
Argor xeel dhib badana.
Sirta miskiinta loo raadinaya shaashada garaaca oo yartaa miskiinta oo hooyadeed dhimatay aabaheedna u raadinaysa.
Gurceelow, hal daqiiqo sugbal. Ree abtigu markaad heshay baayo, ree aabbaha ma kuu sheegeen iyo ciddaad tahay yaa?
Awowga wuu aqoon karay, waa lagu maqlay, laakiin awowga wuu aqoon karay hooyadaa ninkii qabe.
Yaa.
Waxaan u malaynayaa inay tahay Sahre Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalle inay tahay umalaynaa yah.
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Waxaa leedahay hooyadaa Sahre Maxamed Geere Cali Samatar Qalir, saasaan umalaynaa, ma hubo. Adiga inaad sheeqaaltaan umalaynaa.
Garanayninoo barbalaankayga saan aabo uga fikiraaya maskaxda dhan ma aqaani, dhowr jeeraaba lai sheeg sheegayba.
Abtirsiga muhiim waaye. Waxaa tahay hooyada waxaa leedahay Sahre Maxamed Geere Samatar Xirsi Qalir baa layihahdaa.
Sheekhaabtaan umalay laakiin hubina. One minute, anaa hubina. Adeeryaashaan ku hela hadduu xitaa aabbaha dhinta.
Abti Daahir oo gabdhihii maanta lacagahan kuu soo gudbiyey iisoo direena hoos joogaan, iyagana duco sugayaan insha Allah.
Markaa de Taariikhda hawshaan dhamee howla ay dirtay.
Way soo wacayaan. Ujeedaa. Koolinkooda ujeedaa inay waxaan rabaa ay fahmaan inaan howl kale ku jirno.
Ha, processka aan dhameeyo. Sahra Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalir ayaa tahay. Okay, ayaa ku dhashay. Waxaa la dhahaa Sahra Maxamed Geere Xirsi Samatar Qalir ayaa dhashay. Okay, intifaadmada caliyaa raadinayso waa Geere Maxamuud. Sahra Maxamed Geere Maxamuud Xirsi.
Waa Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalar.
Sax waa saas, sax ku tahay, maskaxdeeda fiican.
Reer Qalar waaba caambe, waa la yaqaanay.
Waa sandalada dhan waay, waa reer Ducaale Kaahiye, sandalada dhan waay.
Ah, seedigey.
Ah, sandalada dhan waay. Okay, hal mar sug marka, hal mar sug. Suldaankan wacaa, suldaankan wacaya. Ma joogaa hadda? Hoos ma fadhiyaa? Ma jooga hadda? Isagaa soo qabtay. Hal mar sug.
Kiiskan waa kiis ajar le wallah hadii lagu guulaysto, maasha Allah.
Ama haddii gabadhaas dhashay ay sax noqoto, anaa keena waxaas oo shaqadeedu waxaas.
Shaashadda milyan noogu tuura, maasha Allah, milyan, milyan, milyan noogu tuura shaashadda.
Dad aan la aqoonaan ba keenaa, dad oo qof gabar reer Qalir gabadha dhashma, ninkii ka dhash, ninkii u dhashma aqoon weyna.
Maya, adiga daad
Markaas maskaxdeeda feegi noqonaya hadda intaa keeni waaye.
Adigu quraanyo tufo waaba adiga keentaaba, maxaa u malaynaya qof?
Hay'ad gabadha halay soo qabtay tir deganay, maxaad rabtaa adeer?
Waxaan sugayaa borgaankaaga. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaam.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, adeer, telefoonkaaga khaaska u baahnaa, dan waaweyn oo gaaran leeyahay insha Allah, iyo sadaqada meelaan ku dirana waa rabaa insha Allah ya.
Suldaan Maxamuud Ducaale, salaamu calaykum. Maya, wallahi ma arag. Hadda arka cod inaa iisoo duubtay bas sultaan ku arkay, ma arag. Kii hore waa ka guuray mugta kana isticmaala hadde, kii hore waa ka guuray. Waxaan kaa rabaa gabar baafinaa ii timid maanta meesha yarta maxkamadda iigu timid oo ay dhashay. Waxay tiri waxa ay dhashay tiri gabar la Sahra Maxamed Geere Maxamuud Xirsi Sabata Qalir. Sahra Maxamed Geere. Gabadha ma aqoonto, reer Nairobi ahayd, ma aqoonto. Sahra Maxamed Geere, Maxamed Geere Maxamuud Xirsi Samata Qalir. Ha ha. Ay, nambarkaas iisoo dir bas, anaa kusoo waca markaan ka bax programkii kusoo wacaya suldaan. Ay as ay.
Daahir, Cartan maa wacdi? Cartan, Cartan wac, abwaan Cartan wac.
Cartan ma aqoon karo.
Qoo karaa wacniyo jeelula ninkaas boolbool u kala dhiga.
Nambar ahaan iigu soo dir, nambar ahaan iigu soo dir Faadimo Salaad. Nambarka Faadimo Salaad nambar ahaan iigu soo dir.
Yeah.
One minute. Adigu gabar reer Qalirday ku dhashay waxay ka micno tahay waa ku haynaa macluumaadkaaga, anaa helaa taa shaki waa gelin. Gabar reer Qalira. Salaamu calaykum Cabdulow.
Waxaa ii timid gabar ay dhashay gabar reer Qalira. Waxay tiri hooyaday Nairobi ku dhimatay tiri. Anoo yaraa nin oo waxay xada adduun xaday tiri. Waxa ay dhashay tiri gabadh la Sahra Maxamed Geere Maxamuud Xirsi Samatar Qalir, reer Qalira. Gabadha way dhimatay, hooyada way dhimatay. Ayada hadda Xamari joogtaa. Ma aqoon kartaa magaca see Geere? Ha hay bal soo raadi maamadaas ninka ay ilmaha u dhashay yaa la rabaa. Haddii ninka ilmaha u dhashay la helo, waa la helaa. Haye. Waa lagu helaa, shaki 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 yar iyo ku gelin.
Intaasoo dhan baa intaa dhowr iyo 20 baa jira. Intaasoo dhan baa soo samraayay. Waxay dhahayeen dadku aabadaan waaye, lama yaqaanan halka ka timid. Aniga dhanba waxay ku rideen uqdad, abtiyo.
Hooyadaa waxay kasoo jeedaa qoyska
Daahirow, garaadka Sacad anaa aqaani ku yiri garaadka Sacad.
Fiiri.
Oo qabo.
Qoyska dhan ee sandalada dhan ee Sacadii kasoo jeedaa ee Hobyo fadhi jirtay hooyadaa. Marka maa waa qabiil boqortooye kasoo jeedaa, wax loo dadka la aqoon kara maaha, ma fahamto? Waa boqortooyo.
Been maaha.
Ah, marka waxay isaaraa.
Gabadha laakiinse Daahirow, maamada ma keligeed bas yaa dhashay? Ilmo kale ma dhalin miya?
Say ii raadinaysayba ku dhimatay, say wallaahi gabadhaydu hayse.
Bese markaas xog lahayo waa haddii hooyada ku raadi jirto xog lahayo waay.
Aniga raadinaysa say bay ku dhimatay, aniga raadinaysa gabadhaydi yaa laiga xadayda hayso.
Ha, adduun waa kaasaa niyo dadkeen waa dayacan yihiin meel kasta adduunyada niyo dhibaato niyo dhibaata iska Soomaalida daana iska haysato gabadha inay taqaana umalaya qof.
Aamine Cali soo qabo, Aamine Calidani aa soo dirsanaysa.
Ay hadda soo qabanaa, sug. Aamine Cali Dheer soo dirso, soo dirso ubax. Gabdhaha reer Nairobi sacadka dhan wada yaqaanaan hooyada, qasab waay. Annagu waska warqabnaa meel kastoo joognaa adduunyada. Waxaan ku fiican dadku ku fiicanna hoostaasaan ka wada soconnaa.
Ya.
Daahir, gabadhaan hooyadeed.
Qof Sacad qof Sacad hadduu
Daahirow, gabadhaan hooyadeed eedaday baa dhasha aniga.
Haye.
Waxaa dhasha Xaawo Jaamac Geediyaa dhashay hooyadeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa reeceel Waaq, waa reeceel Waaq.
Haye.
Hooyadaa Sahro oo lugta jiista ka ahayd ma ahayd hooyadaa?
Haa.
Yes, abtigaa hadda Turkigu jooga oo hooyadaa la dhashay. Aniga ayay.
Maasha Allah.
Ii sheeg, ii sheeg, maxaa la dhahaa hooyadeed? Hooyadeed Xaawo ayaa la dhahaa, hooyadeed Xaawo.
Ayaydeed waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Geedi.
Yay tahay eedeedna?
Waa aniga eedaday, aabbahay la dhalay, aabbahay layla maadeera waaye.
Sacad yay ka tahay?
Ree Mahadal leh.
Ah, waa ree Mahadalla wey.
Fiiri, hadda walaashay soo lama noolid, Luul Caldeere soo lama noolid? Yaa walaashay la joogtaa hadda ila dhalatay.
Dee haddaa Luul haysato, Luulaaba kuu sheegi lahaa abtigaa maxaa uga baahantay?
Maya, dee hadda inay raadiso waaye. Aniga eeyeyday waa ree Ceel Waaq, waa ree Ceel Waaq. Gabadhan hooyadeed Ceel Waaqay ku dhasheen carruurtaas, ree Ceel Waaq waaye.
Marka ay ma dhimato hooyadeed?
Hooyadeed way dhimatay.
Abtigeedaa nool?
Abtiyaasheed iyo habaryaraa u jooga, habaryarana waa u nool yihiin.
Ha, marka habarreer maxaa loo heshii waay?
Aniga dee isma naqaano, waa ree Ceel Waaq, laakiin wiil waxaa jira aan isnaqaano inuu hadda Maraykan soo gala aan jeclahay, lambarkiisaa raadina, waa abtigeed hooyadeed la dhashay.
Turkiga midka jooga ma haysaa nambarkiisa?
Hadda Aabaheed bay rabtaa, aabaheed.
Aabay baa rabaa, abtiyaasha waan helay, dadkayga kale waa helay.
Aniga waxaa intaas kaliya aan kuu garanayaa. Aniga ina ayayday ku ayayday, ina eedaday ayeeyo ku taan u garanaa, habaryaraha iyo abtiyaasha qaara aqaanaa, intaas bisa aqaana aniga, laakiin hooyada.
Marka habaryaasha haddaa la hadashay oo habaryaasha ma waxay aqoon waayeen ninka hooyada qaba miya aqoon waaye?
Waa yaryaraan, ciyaal bay ahaayeen iyaga dhanba waa yaraa, hooyaday baa ugu weynayd. Curadii bay ahayd hooyaday.
Haye.
Hooyadana Nairobi aaday, Nairobi say u joogtay. Dee aabay bay isguursadeen. Markii dambena ma aqaani, anoo yaro 4 jir ah hooyada ka lumay oo laga xaday. Hargeysa liigeynta kusoo leekaaday. Say aniga ii raadinsa gabadheeda u haysay baba igu weydayba ku dhimatay base gabadheeda u haysay ila curadeedii baana.
Kale ma dhalin. Marka aniga waan helay reerabtiyaasha, waan helay.
Ah, Nairobi ay ku dhimatay. Okay.
21-kii baan helay, laakiin muhiimadda waxa waaye aabihii reerabtiyaashii markaan weydiiy waxaynu waxba kama garan karo, anagu ciyaal baan ahayn, waan yaryarayn.
Okay, awoowo hadduu nool yahay, awoowo muxuu ku dhaha? Hooyo yaa siiyo ku ninka hooyo uu siiyey, awoowo muxuu ku dhaha?
Awoowa wuxuu yidhi waxba kama ogeyn, taleefonna ma jirin buu yidhi beriga. Aniga xitaa isaga waa weydiiyey marka Nairobi ka yimid, waan weydiiyey, waxuu igu yidhi ma aqaani awoowo, taleefon ma jirin buu yidhi, ma wada hadli jirin.
Ha ha.
Mar kasta dadkii waxay dhahayaan uqdaday geliyeenoo aabalaan
Ayaala GSS ma soo qabatid.
Anigii aniga dhamma aqaan, mararka qaar stress ay igu furmay, saan waxaan kula fikiraya imika sonkoraan qabaa.
Ma inaad fikirto maahaba hadday naag sacad riilo ku dhashay inaad fikirto ma waa la hubaa garanti anaa keena aabbahaa, inaad fikirto maba ahaba.
Muhiimadda aniga aabbaha inaan hooyada
Ayaalaha bal weydii inuu ogyaha laga yaabaaye.
Dadka ku jirta.
Ayaa lahaye hadal, ayaa la jees hadal ka maxmuudka ayaa low. Inaad fikirto maaha hadday ani ii timid aabbaha waa heli.
Mar kasta waxay leeyihiin maamadii oo dhimatay bay taagan yihiin.
Islaanta waa la yaqaanaaye, waa la yaqaanaa islaanta, lambarkeeda ma rabtaan?
Jirto, lama yaqaano.
Islaantee?
Aniga uqdada ay gashay abtiyo.
Islaanteena yaqaanaa.
Islaantaan Faida Cali ay dhahaysa waa la yaqaanaa, lambarkeeda ma baahan. Islaantan ay gabadha dhahaysa Faida Cali ay dhahaysay.
May faandaxay waa hayaa nambarkeed waa hayaa.
Islaanta hadda ay sheegaysay.
May faandaxay kuma dhihin, waxay ku tiri xaawo jaamica geed anaa faandaxay sheeg. Haye haye.
Haa, adaa sheegay miya?
Anaa helay, anaa helay, haye haye haye, anaa helay, anaa helay, anaa helay, waxba ay Bashiir from Gurmud hal waxay anaa helay shakiga gila aabbaha anaa ku helay inaa shiiqaaltaan u malaynaya ku maqlay maamahaas nin shiiqaala qabay, laakiin waa hubinaya.
Oo ku salaama Dairow.
Waa kaa qaaday.
No, abtiriskaas waa la yaqaanaa. Abtigeedna Najiib waa, ma fahamtay? Turkiga ka jooga la sheegaya Najiib waaye, nambarkiisa waa kuu soo diray. Bal Facebook aad ka raadina, WhatsApp kuu qaban laayahay, Facebook ka raadina, asagaa la soo hadlaya, ma fahamtay? Waxaas wax weyn waa, ma fahamtay? Abtiriskaas waa la yaqaanaa, ma fahamtay?
Najiib ima wada hadleen, weydii horta ima wada hadleen.
Najiib ma wada hadasheen?
Anaga waan wada hadalnay, mar kasta waa wada hadalnaa, abtiyaasha iyo abriyaasha waa la hadlaaye, laakiin muhiimadda halka waxaan usoo fuulay imika aniga aabbahay baa iga maqan, aabbahay inaan helo baalka usoo gala abtiyo.
Marka Dairo, xilli dambe waa hadda, gabadha nambarkeeda nooga qaad, si hoosa oo la raadinayna, ma fahamtay? Waxa inta kale hoosaa ku dhamaynayna, ma fahamtay? Hadda maadaama la helay abtiyaasheeda waa la hadashay.
Si hoose Ma raba aniga abtiyaashay, aabbahay baa rabaa.
Aabbaha.
Muhiimadda waxa waa halka usoo fuulay inaan aabbahay helo oo dadka ay dhahaya hooyada meel ka ketay lama yaqaano. Aniga dhaba uqdada ay geliyeen, naftiiba bay nacsiiyeenba. Mararka qaar naftan ba iska jirtaa bay iga qabataa mararka qaar.
Fiiri, adiga haddaad nafta iska jaraysa anna ku celimayna abti, laakiin midaan kuu sheegaa waxay se qof kugu gelin mataqaanaa hooyadaas dalad bay kasoo jeedaa. Haddayba naag sacda ku dhashay in lagu yidhaahdo aabbaha lama yaqaana qalad waay. Fiiri, gabar saca dabeecad iyo fiiri waxaan sandaladu waay, sandaladu gabdhahoodu saas isiga ma aha. Marka maskaxda ha gasho, hadda meelo kale iyo naaga qayli iyo balaayi ay ku dhali lahaayeen waa la dhihi, laakiin naag sandalada ku dhashay marka ma aha inaa ka fikirtaba aabbaha lama yaqaano iyo oo waxaas way ma jiraan meel reer la hubaa.
Midda kale ayadaa kala hadlaysa, waxay ku leedahay way raadin jirta hooyaday. Midda kale hooyadaa way ku raadin jirta, ayadaa ku raadinaysay dhimatee. Lama yaqaan hooyadaa jaayifeen, hooyadaa qabriga hadda ku jirtaay, aabbahana waa la yaqaanaa, ma fahamtay?
Imika markaan yaraayay raadin jirtay, waana runa, dadkeeda ii sheegay in say ii raadinaysay ku dhimatay markii dambe.
Ada dabeecad iyo doorka reer waqooyi, reer waqooyi iska daa. Mar haddaa i timid aabbaha hal bilba ha qaatee, aabbaha iyo adeeraasha waa la soo helaa, shakigaa gelin xataa inaas wax
Su-aal baa meesha ku dhex jirta: sidee awowga hooyada dhalay iyo habaryaasha u ogaa qabiilkii gabadhooda guursatay aan u aqoonin? Waa sheeko cajayba. Aabbahay waxaan guursanaya waa ogyahay, walaalahayna waa ogyahay, ayayda eedada gabadha waa soo kortay waa ogtahay.
Telefoon ma jirin beriga.
Telefoon ma jirin.
Xamdi Kalkacale, waagaas taleefon ma jirin oo isgaarsiinta iyo horumarka ma jirin. Marka xoogaa dhinacaasaa cilada ka imaanaysaa, laakiin waalidka gabadha markii la baxshay dadkii guursaday waa alqasab, waa la heli karaa haddii la baaro. Ninka reerkiisana waa la heli karaa.
Waa dhib mala Dairo, dadka xilli dambe waaye.
Hadda laga bilaabo Warniyo maya, xilliga casri jaahili baa jiray inanta.
6 saac habeenimo u tahay Soomaali cid soo jeeda xilligaa ma jirto, ma fahamtay?
Cashir shaahili baa jiray. Gabadhaas sacad nin ma dhibaana ilmaha ka dhalay. Inaadeerkay adiga ah ku Kaxaystan. Xilligaa dadka cunsurnimo xun baa jirtay, cunsurnimo xun baa jirtay, qabiilka lagu tirtirayo, ma fahanti?
Qofka caanka ah Qof haddaa aragto ma dhibaan baa kugu soo dhici, meel kale ku hakimaysa.
Way noo soo saarnay. Daahir Calasoo ma been baa taa? Dadka waa lagu dayrin jiray berigii hore.
Ninkaana habartii gabadha. Adduunyada dulmiyaa ka jira, ogaadaya. Adduunyada dhibaataa ka jirta, annagoo iska sheekaysanaa, laakiin waxaa ogaanaysiin adduunka dulmiyaa ka jira, ogaadaya. Annagoo iska khaftanaa, laakiin dad badan ayaa dhibaataysan oo barake iyo dagaalada sokeeye ay saameeyeen, oon hooyo haysan, oon aabba haysan, oo dhibaato xooggan baa jirta. Annagoo iska raaxaysanaa, dad baan waalidkood meel ku ogeyn. Ogaada, haddaa adigu laba tahay inaan liita moogta ha dad baa heesta.
Dadka badanaana, Daahir, oo qabiilada lama aqoon moogta. Qabiilada horta dadka koonfurta jooga kulli qabiil maba naqaanaba. Qabiiladan hadda le qurbaan ku barane.
Marka qofaan hadda u diray.
Sheekadaas, Daahir, adiga dhammeey. Haddee gabadhan abti u tahay ee ma kuu imaat, aabaheedna waa la helayaa. Ha u bixinin habar xun oo waalan oo madaxa looga jiro waaye.
Maya, maya, run baan ka hadlayaa baa.
Waxay ka dhigaysaa Dhibaan hadday
Maya. Maya.
guursadeen waa ilmaadeeradeen, maxaa wax weyn miya?
Laakiin ogow abaayo, way ka dhacdaa koonfurta, aniga weydii.
Nin kasta oo muslim ah Dhibana kama jiraan.
Qaaliya ka dhacda. Qoryo imika adduunka sidan hore maya, xiliyadaa xiliyo ka wanaagsan.
Xamdiya, Qurbahanay ka dhacdaa. Nimanka badanaa qabiilkooda ma sheegta. Hadda Maraykan ma aragta?
Hadda waa kaa.
Markaa laba u dhashiduu kuu sheegaa qabiilkiisa runta ah.
Hadda dhibku waa kaa baaya. Laga yaaba ninku inuu isqariyay. Marka inaanta keligeed maahe, carruur badanoo saasaa jira. Waraga leefarkooda 40 marayo ayaa meesha nala jooga. Waxay ku leeyihiin qabiilkaasaanu ku guursanay, hadda qabiilkaasaanu sheeganay, hadda heestayadii calankaygan arkayna ma soo saaran karayno. Waxaad ka sheegin marka ilmo yaro xilligaa qof xilligaa dhashay.
Xamdi, maadaama ay dhahay 97-dii aan dhashay, 96-dii, 97-dii, 95-tii, dad Nairobi joogaa la heli karaa gabadhaas berigaa yaqaan, ma fahanta? Waa la helaa.
Abaay, waagaas qabiil maba la aqoonba deganay, qabiilba lamaba aqoonba, iyo dadkan hadda le qabiiladan la barta maahan.
Ma aqoon, laakiin xaafadaha hadda Nairobi waa xaafado gaab oo tirsanay ahayn berigaas, saa hadda uma weyno. Waa la helaa, dariska waa is aqoonaa. Waa jidwaaq, gabadha waa heblo, Allah kala dafaysin yaa.
Mu qabsadeen markaan idhaahna in adeertay taa waa hinaaseen dee Soomaalidu ay taxaan.
Commentiga fiiri, commentiga.
Okay, adigu waa iska digi kartaa berita imow, anoo akhbaar ku haya imaanaysa dul hele.
Cunug ayadoo yaroo baybiyo yaroo la xaday oo 4 sano jirto, xanuunkeeday leedahay.
Anaa ii imaanaysaa berita ya.
Beritoda?
Ah.
Galabta mise habeenmadeeda?
Ee beritoole.
Haye.
Beritoole. Haye, asalaamu calaykum.